بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: المسكر المائع والخنزير والكلب مع فرعيهما والسور. وميتة مع العظام والشعار، والصوف لا مأكولة ولا بشار. والدم والقيء وكل ما ظهر من السبيلين سوى أصل البشر. وجزء حي كيد مفصول كميته لا شاعر المأكول. وصوفه ورغيشه ورقيقته وعرق والمسك ثم فأرته. وتطهر الخمر إذا تخللت بنفسها وإن غلت أو نقلت. وجلد ميتة سوى خنزير بار وكلب يدباغ بحرغيف ظهور. نجاسة الخنزير مثل الكلب تغسل سبعا مرغة بترب. وما سوى ذين ففردا يغسل، والحت والتثليث فيه أفضل. يكفيك جري الماء على الحكمية، وأن تزال العين من عينية. وبول طفل غير مدر ما أكل، يكفيه رش يصب كل المحل. وماء مغسول له حكم المحل، إذ لا تغير به حين انفصل. وليعفى عن نزر الدم وقيح من بثرة ودمل وقرح. Waayah, baabu najaasaati, najaasooyinkii ayuu baabkana ku saabsan yahay. Najaasadu, najaasaad waa jamcu najaasatin weeye. Luuqada carbeed waa kullu mustaqdarin, shay kasta oo markaa mustaqdara dadkuna ay ka yaqyaqsadaan ama ay qurunsadaan weeye. Waxaa la yidhaahaa markaa sharcigana maa yamnacu sixata asalaati wa yaxrumu tanaawuluhaa xaalata alikhtiyaari maca suhuulati tamyiiziha. Waa wixii markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, salaadii mancinaya. Laba waxa weeyaan in la qaato ama la isticmaalona xaaraamay tahay xaalat likhtiyaar, waa daruura markayna jirin.
Iyada oo in la soocana ay markaas waxa weeyaan ay tahay sahlan tahay oo keyrkeed laga sooco. Najaasaadka markaa ayuu tiriyey oo waxa uu yidhi: hiya najaasaadku almuskiru waa shaygii wax ka waalinayay, almaa'icu ee dareeraha ahaa ee qoyanaa, waalkhinsiiru doofaarkii weeye, waalkalbu aygii weeye, mac farcayhimaa labadooda wixii ka farcamay iyadoo lala qabo, iyo wasu'ru hambadoodii, wa meytatun iyo bakhtigii, maca alcidaami lafaha lala qabo, washacari iyo timihii iyo dhogortii, wasuufu iyo suufkii, laa ma'kuulatun ay laa meytatu ma'kuulatin mid la cunay iyada meytadeeda, walaa bashar waxa weeyaan allahu lmustacaan iyo basharka timihiisa iyo dhogortiisu isagu najaaso maaha. Wadamu dhiiggii iyo walqay-u matagii weeye, iyo wa kullu maa shay dhammaantii dahara ka soo baxa min asabiileyni labada wado midkood, siwaa aslilbashari basharka markaas waxa weeyaan asalkiisa mooyaane, wa juz-u xayin mid nool waxa weeyaan allahu lmustacaan qeybtii, wadaalika tusaalihiina ka yaddi mafsuulin mid lasoo waxa weeyaan ka yaddin qacan oo kale weeye, mafsuulin oo lasoo gooyey, ka meytihi bakhtigiisoo kale ayuu kuula mid yahay juskaasi. Laa shacaru lma'kuuli neefka la cunaya isaga dhogortiisa maya, wa suufuhu iyo suufkiisa. Wa suufuhu iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dhogortiisa, wariishuhu iyo baadkiisa, wariiqatuhu iyo candhuuftiisa, iyo wa caraqun iyo dhididkiisa, iyo walmisku cadarkii miskiga ahaa, huma fa'ratuhu weelkiisii ama urtiisii. Intaasi midna najaaso maaha. Najaasaadka halkaa uu ku sheegay waa sagaal weeye, sagaal ayuu sheegay markaas allahu lmustacaan calayhi tukulaan najaasaadkii markaas waxa weeyaan ka mida. Haddaba midda hore almuskiru lmaa'icu, shayga daroogada ah ee haddana qoyan ee dareeraha ah najaaso weeye. Khamradu iyo daroogadu ma najaasa mise najaaso ma aha? Culimada muslimiintu laba qowl bay iskugu khilaafeen. Markaa qowlka jumhuurtu wa minhum alaimatu alarbaca waa najaaso weeye markaas allahu lmustacaan khamradu. Bacdu ahlilcilmi oo waxay ku tegeen inay daahir tahay, oo sida markaa Rabiicat bn Abi Cabdiraxmaan Rabiicat ra'yi iyo Leyth ibnu Sacdi iyo markaas waxa weeyaan aimada qaar sida ay ku tegeen weeye. Waana markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan wajhun cinda shaaficiyati, oo khilaafka waxaynu u sheegaynaa shaaficiyadu wej bay qabaan inay daahir tahay. Musani baana sidaa ku tegey alimaam Almusani, waana sida aimo badan oo muxaqiqiinana ay rajaxeenoo ay ka mid yihiin Shawkani iyo Sancaani iyo ay ka mid yihiin markaas iyo Axmed Shaakir iyo Albani iyo. Laakiin sawaabka bal sidaa jumhuurta aan ku dayno waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan xadiidka aayadda ay u daliishadeenna kolley markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waxaa ku sugan markaa waxa weeyaan ixtimaal oo sariix kuma aha. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijisun min camali shaydaani. Rijisun waxa weeyaan lafdigaas ayay u daliishadeen oo waa annajas baa laga wadaa sidaas, laakiin sariix kuma aha.
Markii waxa weeyaan Allahu lmustacaan khamrada la xarqimay, sida xadiidka Anas bin Maalik ee saxiixa ku sugan Muslim iyo keyrkiiba, waxaa la amray markaa in la daadiyo khamradii, weelashan la jejebiyo. Waxay yidhahaan weelasha haddaanu iskaba maydhna ka warran? Waayo iska maydha buu yidhi. Marka taana waxay ku dareensiinaysaa najaasadeeda. Markaa qeybta labaadi waa alkhinziiru, waa doofaarka weeye. Doofaarku inuu najaaso yahay waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa tusinaya xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahayow, waxa aanu ku sugannahay dhul ahlu kitaab ay degan yihiin, weelashooda markaa wax ma ku cunnaa? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad weydiin weel kale, haa oo iska maydha buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama amar uu ku bixiyey iska maydha, dee taasaa ku tusinaysa markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa yahay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan qaacidada ay markaa dee waa hilibkiisii iyo wixii markaas ay ku cuneen iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo najaase inuu yaha laga qaadanaya. Dhinaca kale markaa haddiiba la yidhaaho markaas Allahu lmustacaan xagga haddii uu dee hilibkiisu inuu xaaraam yahayna, dee aayaddaa tilmaamaysa: qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamuhu ilaa yakuuna meytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Waxayna yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu, shayga haddii la xarqimo loona wax kalena aan loo xarqimin oo darar ku sugan oo gooniyana uuna jirin, waxay ku tusinaysaa inuu markaas waxa weeyaa najaas yahay shaygaasi. Dhinaca kalena markaa dee ma'kuulu laxmi ma aha. Markaa wixii ma'kuulu laxmi aan ahayna waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee marka horeba kaadidiisa iyo digadiisa iyo najaaso ayay ahayd oo layskuma haynin. Kan ma'kuulu laxmiga hilibkiisa la cunayba doodii ka taagnayd, oo dee fuqahada shaaficiyadu ay qabaan waa najaaso kaadidiisa iyo digadiisu. Ayga xadiidka markaa fii saxiixi Muslim wagayrihi ama xadiidka saxiixeynka baan idhaahay baa waxa ku sugan: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu huma liyagsilhu sabca marqaatin. Haddii aygu uu la galo midkiin weelkiisa afka, ha iska daadiyo wixii ku jiray, 7 jeerna ha maydha markaas Allahu lmustacaan. Wixii ka farcamay iyaga oo qodobka afraad noqonaya waxaa la raacinayaa ayga iyo doofaarka, iyadoo lagu soconaya qaacidadii ida ijtamaca alxalaalu waalxaraamu gulliba alxaraam. Haddii xalaal iyo xaaraam ay kulmaan, xaaraamta ayaa la qallibayaa oo xoog badan. Ama ida ijtamaca jaanibu lmubiixi wa jaanibu lmaanici qudima jaanibu lmaanici. Haddii maanic iyo mubiix ay kulmaan, maanica ayaa la horqeysiinayaa markaa. Wasu'ru hambadiisiina waa sidaas oo kale weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qodobka shanaad waa meytada iyo baktiga markaas Allahu lmustacaan, oo waxay yidhaahaan markaa xurrimad calaykum almeytatu waaddamu. Aayaddaa way u daliishadeen markaa fuqahada shaaficiyadu. Waxayna yidhaaheen markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan taxriimu maa laysa bimuxtaramin walaa mustaqdarin walaa darara fiihi yadulu calaa najaasatihi. Waa qaacida ay fuqahada shaaficiyadu isticmaalaan. Shay aslan muxtaram aan ahayn oon la xarqimin, ixtiraam muxtaramnimadiisa darteed aan loo xarqimin, waa sida bani aadamka oo kale, mustaqdar inuu yahay darteedna aan loo xarqimin, sidoo kale markaas waxa weeyaan darar iyo dhibaato ku sugan darteedna aan loo xarqimin, taxriimkaasi yadullu calaa najaasatihi bay yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa ijmaacuna sidaasuu ku guntamay inay markaa najaaso baktigu yahay. Markaa meytada laga soo reebayaa waa meytatulbaxri, badda iyada baktigeeda markaa, oo xayawaanka badda waxa weeyaan Allahu lmustacaan baktigiisu de waa xalaal, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: huwa tahuuru maauhu alxilu meytatuhu. Waa kuwa biyihiisu ay daahirka yihiin, baktigiisuna uu xalaasha yahay weeye. Haddaba meytadii iyo baktigii wixii taabic u ahaana attaabicu lahu xukmu lmatbuuc buu noqonayaa, oo waxa weeya najaasuu noqonayaa, sida lafihii oo kale, dhogortii oo kale, Suufkii markaas iyo timihii oo kale la xukun bay noqonayaan oo najaaso ayay noqonayaan. Oo neefkan baktiga ah dhogorta haddii laga gurto markaas, Allahu lmustacaan, dee najaaso ayuu noqonayaa. Markaa waxa uu ka soo reebay marka laa ma'kuulatun walaa bashar, labadaa ayuu ka soo reebay. Laa ma'kuulatun walaa bashar waxay noqonaysaa markaas, Allahu lmustacaan, neefka isaga hilibkiisa la cuno ee hilibkiisa in la cunaa xalaal ay tahay, waa laga soo reebayaa dhogortiisa. Markaa sidaasoo kale markaas, Allahu lmustacaan, neefka markaas basharka timihiisiina waa laga soo reebayaa. Halkan laa ma'kuulatunta markaa waxay noqonaysaa halkan dhogorta iyo timaha neefka dhogortiisa iyo timihiisa labaa loo qaybiyaa. Haddii uu nool yahay waa kan ma'kuulu laxmiga ah, way bannaanta, waanu tegi doonaa, waa laga guran karaa. Hadduu dhintana isaga ayuu la xukun yaho, waa bakti. Laakiin laa ma'kuulatuntu waxa weeye laa maytatun ma'kuula, baktiga isaga in la cunaa ay bannaan tahay, waa xalaal oo najaaso maaha. Oo baktigaasi waa kee? Waa kalluunkii iyo ayixii, kaa ayuu u jeedaa markaa, iyo baktigii badda kaasuu u jeedaa. Kalluunka iyo ayuxu way bannaan yihiin baktigooda oo iyo iyagoo noolba, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uxila lanaa maytataani wa damaani, faama almaytataani faasamaku waljaraadu, wa ama adamaani faalkabidu waadixaalu. Laba dhiig iyo laba bakti baana loo xalaaleeyey. Waa xadiidkii Abi Daa'uud iyo keyrkii weeye. Labada bakti waa kalluunka iyo ayaxa. Xadiidkii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maxaan idhahaa, Jariir bin Cabdillahi Albajalna waxaa ku sugan waxa weeyaan toddoba duulimaad, waxaan u jeedaa Cabdillahi bn Abi Awfa, toddoba duulimaad baan la duulnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, toddobadaba ayaxa ayaan cunaynay. Sidoo kale markaa labada dhiigna waa beerka, alkabid waldixaalu, beerka iyo beeryarta weeye. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, taana waa laga soo reebaya. Marka laa ma'kuulatun waa maxay? Laa maytatun ma'kuula, meytada iyo baktiga in la cuno sharciguu banleeyey, isagu najaaso maaha, waa daahir weeye. Taa macnaheedu waa sidaa. Walaa basharna, meytada basharka iyo bani aadamku najaaso ma ahaa, waa sidaa. Oo qofku markuu dhinto meydkiisi najaaso ma aha. Marka halkaa waa maxay? Baktigii ama ma'kuulu laxmi ha noqdo ama hayru ma'kuuli laxmi ha noqdo, mid la cunay hilibkiisa ama mid aan la cunin ha noqdee, mar hadduu baktiyo waa maxay? Dhogortiisii, lafihiisii, wixii taabici wadayaho waa najaaso weeye. Soo waadix maaha? Ka nool isaga waa la kala qaadi doonaa, waynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Meytadii marka laba laga soo reebayaa, meyte in la cuno ay bannaan tahay oo sida kalluunkii, ayixii iyo meytadii dee badda oo dhan, iyo meytada markaas waxa weeyaan basharka, labadaasi najaasa ma aha. Waa intaa laa ma'kuulatun walaa bashar. Wadamu walqayu, midda lixaadi waxa weeye dhiigga. Dhiigga fuqahada shaaficiyadu labay u qeybiyeen. Horta dhiigga hadda uu ka hadlayo dhiiggii dadka ma aha, ee dhiiggu hadda ka hadlayo waa damka masfuuxa loo yaqaano, addamu lmasfuux weeye. Markaa damka masfuuxa ah isagu markaas waxa weeyaan waa najaaso weeye. Xataa waxay qabaan fuqahada shaaficiyadu damka masfuuxii hadduu doono kalluun ha ka soo daato, meytadii badda ha ka soo daato, hadduu doono markaas waxa weeyaan ayax ha ka soo daato, hadduu yahay dam masfuuxaba waxa weeyaan shay baktigiisa uu banaanaa iyo ku una banaanay mid dooni ha ka yimaadee, waxa weeyaan damka masfuuxiihi waa najaaso, sidaasay qabaan. Waa yahay, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, damka kale ee bani aadamka kaa marka isaga waxa weye halkaa inoo dhig. Dadka dhiigga ka yimaada labay u qaybiyaan, inuu faro badan yahay iyo inuu markaa yar yahay. Hadduu yar yahay waanu tegi doonaayo, isaga waa cafis weeye. Inuu yar yahay iyo inuu badan yahayna curfigaa loo celinayaayoo lagu xadidaa, oo curfiga ayaa lagu xadidayaa. Hadduu badan yahay waa najaasay qabaan, waana sida jumhuurtu ay qabaan weeye, Allahu lmustacaan caleyhi tuglaan. Qaarkoodna ijmaacay soo naqliyeen, oo alimaam Xaafid ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga Ijmaac buu soo naqliyey arrintaa iyadaa. Sidoo kale Ibn Cabdilbar Tamhiidka ijmaac buu soo naqliyey. Ibn Xasmi kitaabkiisa Almuxalla Bilaathaar ijmaac buu soo naqliyey. Alqaadi Abubakrin Ibn Alcarabiy Almaliki ijmaac buu soo naqliyey. Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc fi Sharxi Lmuhadab ijmaac buu soo naqliyey, walow isagu yidhaha ilaa maa nuqila can bacdi almutakalimiin ka soo reebaa, oo wuxuu yidhaha masalada waa ijmac baa ku guntamay, laakiin ilaa maa nuqila can bacdi almutakalimiin. Waxaan u jeedaa markaas, Allahu lmustacaan, ijmac bay raggaas oo dhan ay soo guuriyeen, lakiin ijmaacaa sax maaha. Ijmaaca faraha badan ay soo guuriyeen ijmaac saxa maaha. Sababtoo waxay tahay ijmaacaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee waa qofkan soo naaqilkee soo naqlinaya wuu ka khaldami karaa, waayo ijmaacaas markaas, Allahu lmustacaan, wuxuuna sax u ahayn. Dee waxaan ognahayba in markaas waxa weeyaan khilaafna uu jiray, tan kalena markaas waxa weeyaan horeyba aathaar tilmaamaysa arrintaa inuu daahir yahay dhiiggu waxa weeyaan ay u jireen. Xasan Al-Basri waxaa ka sugan inuu yidhi: "Maa zaala annaasu yusalluuna fii jiraaxaatihim." Ibn Abi Shayba fi lmusanaf soo wariyey bisanadin saxiixin. Dadku iyagoo dhaawacay tukan jireen oo dhiiggii leh. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Axaadiida iyo markaad fiirisa, waxaan idhaha duulnimaadyadii saxaabada iyo dhaqankoodii iyo qaabkay u dhaqmayeenna, iyagoo dhaawiciile bay tukanayeen. Markaa waxa nijaasana kamayna soo qaadayn dhiiggaas ka imanaya. Walidaalika tusaale haddaynu usoo qaadano labadii saxaabi ee markaa gaarka hayay, midkoodna uu yar seexanaya, ka kalena wuu ilaalinayay. Kii ilaalinayay baa salaad iska galay. Salaaddii markuu galay waxay u soo siibtay markaas waxa weeya nin gaaladii kamid ahaa. Kabacdi leeb buu ku dhuftay, wuu iska jaray, haddana uu ku celiyey, wuu iska gooyey, salaadiina uu iskaga jiraa. Dhiiggiisii baa qulqulay, salaadiina kamuna bixin. Markaa taasoo kale waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee saa darteed ba aimo fara badan ay rajaxeen inay markaas waxa weeyaan dhiiggu uu daahir yahay aslan. Walqay-u mataga isagana markaas waxa weeyaan waa ka toddobaad weeye, matagu inuu isaguna najaaso uu yahay. Mataga markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, wax markaa daliil saxiixa oo sariix oo ku soo arooray ma jiro. Xadiid baa ku soo arooray Camaar ibni Yaasir, isaguna biitifaaqi ahlilxadiidi waa daciif weeye xadiidkaasi markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Laakiin fuqahada Shaaficiyadu waa najaaso ayay qabaan, laakiin min xaysu daliil haddii la eego waxa weeya najaaso ma noqonayo matagu. Kan markaas waxa weeyaan maxaan idhaahaa sideedaadii waa markaas waxa weeyaan labada wado wax kasta oo ka soo baxa waa najaaso weeye isaguna, qubulka iyo duburka. Waxaa laga soo reebayaa siwaa aslilbashari. Siwaa aslilbashari waxa weeye waa manida. Manida markaa ma najaasa mise waa daahir? Ahlucilmigu laba qowl bay iskugu khilaafeen. Qowlka hore waa najaaso weeye, Abu Xaniifiya, Maalik iyo riwaaya can Axmed siday ku tegeen weeye. Qowlka labaadina waa daahir weeye, waa madhab Shaaficiya, riwaaya can Axmed, waana sida sawaabka ah inay daahir tahay weeye. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Wa juz-u xayin iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa laga wadaa neefka nool wixii laga soo gooyo waa bakti weeye, waa bakti. Markaa bakti inuu najaaso yahay baynu soo marnay. Mathalan wan halkaa socda haddii barida laga gooyo, baridaasi waa najaaso weeye, leanna waa bakti. Dibi si fiican u cayilay haddaad qeyb bowdadiisa soo jeexato, isaguna markaas waxa weeyaan intaa soo goosatay waa najaaso weeye markaa. Ama haddaabad markaas waxa weeyaan say aad ka goosato neefka dabadiisii iyo sayntiisii, haddaad dabadii soo goyso waa baktiyo, waa najaaso weeye markaa. Taas marka waa sidaasoo maa wa kulu maa ubiina min xayin jucil ka meytihi fii xukmihi duhran wa xil. Marka waxa weeyaan neefkan wixii laga soo gooyey meytadiisa ayuu la xukum noqonayaa duhran wa xillan. Neefka waxa xalaaleynayay gowracuu ahaa, gowriciina markaas waxa weeyaan lama gowricin markaa, ama gowraca wixii la xukunaa marka waa bakti weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Dhinaca kale markaas waxa weeyaan haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa ubiina.
Min albahiimati wahiya xayatun fahuwa meytatun, wixii laga soo gooye neefka isaga oo nool waxaa laga soo gooyey waa bakti, ama maa qudica min xayin fahuwa meyitun, neef nool wixii laga soo gooyaa waa meyd weeye. Dee meydkuna meytaduna waa bakti weeye, baktiguna waa najaaso, in wixii laga soo reebay mooyaane. Taas waa middaa. Kabacdi waxa weeyaan waxaan isaga oo nool neefka laga soo goynayo ayaa mustathnayaad iyo masaa'il buu ka soo reebay. Mathalan neefka nool dhogortiisa iyo suufkiisa haddii la guro oo laga samaysto wax dhibaato male markaa isaga oo nool. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiinin. Aayaddu waxay taallaa fii mowdici alimtinaan bay taallaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuma galladaysta addoommadiisa shay aan markaa xalaal ahayn ama aan daahir ahayn. Waa yahay markaa iyadu waa xalaal weeye. Sidoo kale waxaa la mida neefka dhareerkiisa isaga oo nool waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan daahir weeye, laakiin marka uu dhinto wixii ka soo baxa afkiisa waxa weeyaan najaaso ayuu noqonayaa markuu dhinto dabadeed. Caraquhu dhididkiisuna isagana waa daahir weeye, maadaama hilibkiisa in la cunaa ay bannaanayd. Almisku huma fa'ratuhu, miskigu horta waa nooc cadarka ka mida, cadarkana noocyada ugu udgoon buu ka mid yahay. Nooca hadda ugu udgoonna inta badan waa nooca jayno laga keeno weeye, oo iyagaa inta badan markaas waxa weeyaan way sameeyaan. Fa'raduna waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan weelkiisii iyo qubkiisii ama gufaacyadiisii iyo urtiisii. Haddaba masaladan miskiga ah maxaa halkan loo soo raaciyey? Markaa qaacidada guudaynu haynay waxay ahayd wixii laga soo gooyo neef nool waa najaaso weeye, maadaamuu bakti uu noqonayo. Mustathnayaadkeedii baan marka haynay oo waxyaalo waxaa jira neefka nool laga soo gooyey haddana baktigii iyo najaasadii xukunkeedii aan qaadanayn, wixii buu ka mid yahay miskigu. Suu markaa ku noqday. Horta miskiga waxaa laga sameeyaa bahasha la yidhaaha gorayada ama garanuugta. Bahashaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan baa iyada dhiiggeeda qeyb ka midaa laga sameeyaa. Waxay sameeyaan markaas allahu lmustacaan calayhi tulaan, marka hore way eryadaan, markay eryadaan dabadeed ay waxoogaa aada u caydhiyaan, yaa halkaa xudunteeda agteeda ayaa dhiiggaasaa ku soo dhaca. Markaa markuu ku soo dhaco ayaa waxay sameeyaan markaa xadhig ama dun adag ama markaas waxa weeye miiq adag ayay soo qaadaan, way ku xidhaan, halkaasay kaga xidhayaan. Weli way nooshaa iyadu, laakiin intan dhiiggee ka soo dhacday baa la guntayaa, haraggiina weli wuu ku jiraa, way ku jiidayaan. Markaa markay xoog ugu jiidaan ayay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waxaa laga ilaalinayaana jirka kale si uuna ugu baahin baa laga rabaa oo loo qabto markaa intii dhiigga ahayd. Markay ku adkeeyaan ay ku jiidaan markaas allahu lmustacaan ayaa waxoogaa kadib waa la daynayaa, wuu soo dhacayaa, markaa wuu soo go'ayaaba. Markuu soo go'o ayaa kabacdi cadarkii laga samaynayaa, min adyabi diibi buu noqonayaa. Markaa qaabkaasay sameeyaan. Walidaalika Abu Dayib Almutanabi ayaa markaas waxa weeya waxaa ka mid ahaa shicirkiisii iyo gabaygiisii: fain tafuqi alanaama wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali. Waayahay markaas allahu lmustacaan. Haddaba miskiga iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan weelkiisa haddii ay soo soocanto markaas allahu lmustacaan shay nool ka soo soocanto fa hiya daahiratu, hadday shay baktiga ka soo soocantana waa fa'radii najaaso weeye. Fa'radu oo weelkii ah haddii laga soo gooyo mid nool waa daahir weeye, haddii laga soo gooyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mid meydana waa najaaso weeye.
Miskiguna sidaa uu ka dugan yahay isaguyo mid meyda haddii laga soo gooyo waxa weeyaan allahu lmustacaan daahir najaase ayuu noqonayaa, daahir buu noqonayaa baan ujeedaa. Haddii kalena markaas waxa weeyaa ma noqonayo. Sidaasi waa sida Ibnu Xajar Alhaytami uu maray, laakiin sidaa way ka duwan tahay sawaabku. Zakariya Alansaari shaykhulislaam sida uu maray waxa weeye inaan wax farqiya una u dhexaynin markaa oo isku mid yihiin markaas, allahu lmustacaan calayhi tulaan. Marka waxaa halkan loogu daray maadaama garanuugtii oo nool ama goroyadii oo nool laga dhiiggeedii qeyb ka mida laga sameeyey cadarkan, intaasi waa daahir weeye ee bakti lama raacinayo. In la fahmaan malaynaya soo maaha? Saas weeye. Markaa markaas waxa weeyaan haddaba laqmada soo dulmaro. Almuskiru shaygii markaas waxa weeyaan muskirka aye wax ka hiya najaasaadku mubtadaha soo qadaro. Hiya najaasaadku almuskiru waa kii wax ka waalinaya almaayicu ee qoyanaaye dareeraha ahaa, waalkhinziiru iyo doofaarkii, waalkalbu aygii weeye najaasadu mac farcayhimaa labadoodaa wixii ka farcamay iyadoo lagu darayo waa ayga iyo doofaarkii, wasu'ru iyo hambada. Waxaa hamsada uu takfiifiyo wasuuru uu leeyahay waa beytka dartii weeye. Wamaytatun baktigii weeye najaasadu maca alcidaami lafaheeda markaas iyadoo lala qabo, iyo washacari dhogorteedii, wasuufu iyo suufkeedii, washacari iyo markaas waxa weeyaan washacaru iyo dhogorteedii iyo wasuufu iyo suufkeedii. Laa ma'kuulatun ay laa maytatun ma'kuula, meytadii in la cuno ay banaaneyd iyadu najaaso maaha, walaa basharun basharka meytadiisoo najaaso maaha. Wadamu dhiiggii weeyaan najaasadu, walqayu iyo matagii iyo wa kulu maa shay dhammaantii dahara ka soo baxay min asabiileyni labada wadan midkood, siwaa asli lbashari basharka asalkiisa mooyaane waa maridii, wajuzu xayin mid nool qeybtii, ka yadin mafsuulin qacan lasoo gooyey oo kale weeyaane. Wadalika tusaalihii ka yadin waa qacan oo kale, qacanta mafsuulin lasoo gooyey, ka meytii baktigiisuu kula mid yahay. Laa shacaru lma'kuuli kii la cunaya isaga timihiisa isagoo nool haddii laga guro dhibaato male, najaaso maaha. Wasuufu iyo suufkiisii waa markaa dhogortiisii, warqiishu iyo baadkiisii, wariiqatu candhuuftiisii, wa caraqun iyo dhiidkiisii, walmisku iyo cadarkii, huma fa'ratu weelkiisa waayahay. Watadhuru way daahiro. Marka najaasaadkii waxa weeyaan allahu lmustacaan intaa ayuu markaas waxa weeyaan ka dhigay. Markaynu soo khulaasayno najaasaadka dee qaar uu waxa weeyaan uu soo khulaaseeyey oo dee biikhtisaarin buu ka dhigay. Bilbasina mathalan waa waxa weeyaan saxaradii, kaadidii, madidii, wadidii, dhiiggii xaydka ahaa, dhiiggii dhabar fur maxaan idhaahaa waxa weeyaan muxuu ahaa dhiiggii nifaaska, waxa weeyaan allahu lmustacaan. Kuwaasoo dhan waxay soo gudagalayaan marka haddaan sheegnay maa kharaja min asabiileyn iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Sidoo kale markaa wixii aan la cunayn kaadidiisa iyo digadiisa, ayga iyo markaas waxa weeyaan doofaarka, ayga iyo doofaarka hilibkiisii iyo baktiga neefka nool wixii laga soo gooyey iyo waxa hilibkiisa aan la cunin oo dhan hambadiisa marka bisada laga reebo waayahay, iyo waxaan hilibkiisa la cunin hilibkiisu najaaso weeye, dhowr iyo tobanka 14-ka taqriiban weeye. Wuxuu yidhi markaas watadhuru way daahiroobaysaa alkhamru khamradii idaa takhallalad markay qabowdo binafsihaa daata ahaanteeda ay u qabowdo, wain qalad haba kartaba, aw nuqilad ama markaa waxa weeyaan meel inta laga qaado meel kale hala dhigo. Khamradu waxay ku daahiroobaysaa haddii ay iskaba qabowdaba oo karkii ay kartay oo markaas waxa weeyaan ka bo'o. Haddaba haddii wax lagu daray oo bificli shayin fiiha ay ku daahiro ay ku qabowday ma daahiroobayso. Laakiin haddii meel laga qaaday oo meel kale la dhigay iyadu dhibaato male taasi, leanna weli adigu waxba kumaadan darin, wax kalena kumaadan samaynin, amaakintuna waxba kuma kala dugno oo ta'hiir kuma yeelanayso. Wa tadhuru lkhamru khamradii way daahiroobaysaa idaa takhallalad markay qabowdo binafsihaa iyadu daata ahaanteeda ay iskaga qabowdo markaa. Wain qalad marka hore haba kartaba, aw nuqilad ama meel inta laga qaado meel kale hala dhigay. Wa jildu meytatin bakti haragii dahura wuu daahiroobayaa siwaa khinziirin barqin Beriga markaas waxa weeyaan doofaarkiisa mooyaane, wa kalbil iyo markaa ayga beriga mooyaane, in yudbaq haddii lagu madgiyo bixarkiifin shay aada u kulul. Baktiga haraggiisu waxa uu ku daahiroobayaa in la medgiyo oo dhogortii iyo wixii fuduulaadka ahaa sida hilibkii ku hadhay iyo dhiiggii iyo laga dhammeeyo ayuu ku daahiroobayaa. Laakiin waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, laba shay oo baktigoodu uuna medginta ku daahiroobaynin baa jira. Labadaas shay waa doofaarka, ama saddex baan ka dhigeen, waa doofaarka iyo ayga iyo labadoodaa wixii ka farcama. Haddaba wuxuu ku qeyday doofaarka iyo ayga inay kuwa beriga jooga ay yihiin. Doofaar badeedka ka waran iyo ay badeedka iyagu waa caadi weeye markaas, allahu lmustacaan, oo waayo alxilu maytatuhu, doofaar badeedku waa xalaal, ay badeedkuna waa xalaal weeye, leanna cumuumka xadiidka ayaa shamlinaya. Huwa dahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Mayta waa mufrad la idaafeeye weeye. Mufradka haddii la idaafeeyana cumuum buu faa'iideynayaa, marka waxa weeyaan dhammaan wuu soo gudagalaya. Dameeraha marka haddii haragooda la medgiye ka waran, ma daahiroobayaa haraggaasi? Haa, daahiroobaya calaa qowli jamaahiir ahlicilm. Waa yahay. Wa jildu maytatin, mayte iyo bakti markaa haraggeedu dahura wuu daahiroobayaa, oo markaa jildidu waa mubtade, dahurada dambe jumlada waa khabar weeye. Siwaa khinziiri barqin, bariga markaa doofaarkiisii mooyaane, iyo wa kalbin wa siwaa maxaan idhaahaa kalbi barqin weeye, barqigii ayga, aygii bariga ahaa mooyaane, in yudbaq haddii la madgiyo bixarkiifin shay kul. Najaasatu lkhinziiri, doofaarka najaasadiisu mithlulkalbi aygoo kale weeye. Tuqsalu waxaa la maydhayaa sabcan toddoba, marqatan mari bacda marqatan marna biturbin ciid baa lagu darayaa. Najaasada waxa weeyaan allahu lmustacaan qeybteeda koobaadi waa najaasada muqalladada ah, waa doofaarka iyo ayga weeye cala alqowli aljadiidi, oo ayga iyo doofaarka toddoba jeer baa la maydhayaa mid walba. Markaa marka toddobadaana mid ka mida ciid baa lagu darayaa, oo xadiidkii saxiixeynka ayaa tusinaya markaas allahu lmustacaan falyaqsilhu sabca marqaatin, toddoba jeer ha maydho ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Haddaba ayga xadiidkaasaa ku cad, laakiin doofaarka waa la haleeshiiye oo imaamu Shaafici fii qowlihi aljadiid wuu haleeshiiyey mooyaane, laakiin markaas waxa weeye sariix nasku a ma jiro oo tilmaamaya taa. Walidaalika alimaamu Nawawi wuxuu rajaxay in doofaarka isaga toddoba jeer aan la maydhayne najaasaadka kale uu la xukun yahay oo hal mar la maydhayo, waana sida sawaabka. Imaamu Shaafici fii qowlihi alqadiim, waana madhabka Axmediya ay qabaane, waxa weeyaan in hal mar un la maydhayo. Nawowina Almajmuuc fii sharxi lmuhadab waa sida uu doortay weeye, waana daliil waxa uu xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani oo nebigu maydha buu yidhi, laakiin tiro kuma xadidin, waxayna ku dhacaysaa aqalu maa yaqacu calayhi alismu, oo alaslu waa cadamu ziyaada weeye, inaan toddoba la gaadhsiinaynin. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan qowlka jadiidkii sidanba ha ahaadee oo doofaarku aygu la xukun yahay ha noqotee, laakiin markaas waxa weeye qowlkiisa qadiimka, waana wajhay shaaficiyadu qabaan, muxaqiqiinta qaar ee shaaficiyaduna ay doorteen sida noo u yihi, waa in hal mar un la maydhaya. Markaa saasaana sawaaba, daliilkana u dhow. Wa najaasatu khinziiri, doofaarka najaasadiisu mithlu lkalbi waa aygoo kale. Tuqsalu sabcan, toddoba ayaa la maydhayaa. Aan ku celiya, tuqsalu waa la maydhayaa sabcan toddoba, marqatan marna biturbin ciid baa lagu ayaa waxa weeyaan lagu darayaa. Wamaa siwaa dayni, labadan wixii ka soo hadhay waa doofaarka iyo aygii, fa fardan hal mar uunbaa yuqsalu la maydhaya. Walxatu in la jijibiyo oo la hoqo, iyo watathliithu saddex jeer in la maydho fiihi dhexdiisa ayaa afdalu fadli badan. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaai biyaha inaad ku dureerisa cala alxukmiyati najaasadii xukmiyada ahayd. Waktiguu gaadhay, laakiin saddexdan beyd ee noo dhiman waan ku darayaaye, waad la soconaysa insha allahu tacaala. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaai biyaha markaas waxa weeyaan inaad ku dureeriso Cala alxukmiyati ta xukmiyada, wa an tusaala alcaynu daatada in la zuuliyo min cayniyatin tii la arkaya cayniyada ahaydna in laga zuuliyo cayntaa. Wa bawlu tiflin ilmo yar kaadidii oo maa akala aan cunin hayra darqin caano mooyaane wax kale, yakfiihi waxaa ku filan rashun rushayn in yusib waa hadduu asiiba rushayntaasi kulalmaxalli booska dhammaantii. Halka najaasaadku saddex qaybood bay ahayd saynu hore usoo barannay. Qeyb muqallada ayay ahaydoo waa najaasada doofaarka iyo ayga iyo wixii ka farcaba. Qeybta labaadi waa najaasada mukhafafada, waa tan beydkan dambe oo ilmaha markaas waxa weeyaan kaadidiisa. Afar shardi baynu markaa usoo dhignay bay ahayd. Shardiga koowaad waxaynu soo niri inuu lab yahay weeyaanoo dhadiguna ahayn. Shardiga labaadna waxaa niri waxani waa inuu yahay kaadi ee saxaro waa inuuna ahayn. Shardiga saddexaadna waxaynu niri waa inuuna 2 sano ilmahanuuna dhaafin weeye. Shardiga afraadna waxaynu niri caano mooyaane wax kale waa inuuna quudanin, soo maaha? Afartaa shardi markii laga helo in la maydho waajib ma aho la jijibiyaaye, biyo unbaa lagu shubayaa meeshii oo ilmihii yaraa meeshuu hooyadii kaga kaajee wiilka ahaa ee 2 sanana aan dhaafin, caano mooyaane wax kalena weli quud ahaanan u qaadanin, wixii daw ahaan u qaato waa meeshiisii, biyaha bay dusha kaga shubi bes way ku filan tahay. Najaasada saddexaadni waa tan dhexdhexaadka ee wamaa mutawasidada loo yaqaano, wamaa siwaadayni fa fardan yuusalu. Wixii intaa ka soo hadhay hal mar baa la maydhayaa. Markaa in saddex jeer la maydhana waa sunno weeye tahliidku. Markaa haddaba najaasadan ayaa laba u qeybsantay iyadu, labadaasi inay xukmiye tahay iyo cayniye inay tahay. Xukmiyada horey waynu usoo marnay, kutubtii hore waxaynu ku soo marnay saddexdii sifo ayaa laga wada helay ama midkood, soo maaha? Oo maxay leedahay? Waa cayniyadii, ama waxay leedahay urtii bay leedahay, ama dhadhankii bay leedahay, ama midabkii. Midabkeedii baa najaasada la arkaa, ama halkii bay ka uraysaa, ama waxa weeyaan de haddii la namin lahaa way dhanabaysaa. Najaasada cayniyaa la yidhaahaa. Sida iyada loo daahirayo waa in cayntaa la zuuliyo, oo maxay noqonaysaa? Dee urtii meesha waa in laga zuuliyo, dhadhankii waa in laga zuuliyo, midabkii waa in laga zuuliyo weeye. Waa la fahmay, soo maaha? Taasi waa midaas weeye. Hadday xukmiye tahay markaas, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, xukmiyadaasaa laba usii qeybsamaysa: meel mucayana in lagu garanayo iyo inaan meel mucayana lagu garanaynin. Meel mucayana lagu garanayaayo khamiiska halkaa hore ee kumkaa ayaa najaasowday, waan hubnaa, laakiin midabkeediina kama muuqda, urteediina kama muuqda, dhadhankeediina hadalkeed badaaye waxa weeya, laakiin waxaan hubnaa intanay najaasowday, dee intaan baa la maydhayaa markaa, soo maaha? Haddii laakiin xukmiye ay tahay, meeshii khamiiskan inuu najaasoobay baan garanaynaa, laakiin meeshuu ka najaasoobay ma garanayno, ma qacanta ama dhabarka ama hoosta wahalkii meeshuu ka najaasoobay ma garanayno, laakiin najaasa inay ku dhacdaan hubnaa, khamiiska dhan in la maydhaa waajiba. Marka xukmiyadoo laba iyo cayniyadoo mid ah, saddexdaa qaybood bay mutawasidadu noqonaysaa. Intaasuu sheegayaa, wuxuu yidhi: wamaa siwaadayni, labadan wixii ka soo hadhay, fa fardan marun baa yuqsalu la maydhaya. Walxatu hoqitaanka iyo watahliisu saddexayntu fii dhexdiisa afdaliyadaa fadli badan. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaayi in biyaha lagu rusheeyo. Hamsada wuxuu uga tegay daruuratu shicri cala alxukmiyati, xukmiyada. Waan tusaal caynu daatada in laga zuuliyo min cayniyatin tacayniyada. Halkaana markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaanu caleyhi tulaan, waxa fiicnayd inuu soo horreysiiyo beytka wa bowlu tifli hayra darqi ma akal inuu soo horreysiiyo, kabacdi uu dambaysiiye markaa wamaa siwaadayni fa fardan yuqsalu ayaa fiicnayd. Wa bowlu tiflin ilma yar kaadidii oo maa akala aan cunay hayra darqin caano mooyaane, yakfii waxaa ku filan rashu rushayn in yusib hadduu wada gaaro kulal maxali booska dhammaantii. Wa maau maqsuulin, biyaha marka shayga la maydhay biyaha ka soo daatay, lahu biyaha waxaa u sugnaaday xukmu lmaxalli, maxalka iyo booska xukunkiisa. Id laa tagayura bihi xiina infasala, id laa tagayura bihi markii wax doorsoona una ku sugnayn, xiina infasala markay soo soocmeen. Marada aad maydhay biyaha laga maroojiyey waxay la xukun noqonayaan marada. Maradu weli haddayna daahiroobin, biyaha la maroojiyey ee ka soo daatay waa najaaso weeye. Maradu hadday daahirowdayna biyaha ka soo daatay waa daahir weeye. Sidaas weeye, allahu lmustacaan. Shardiga ku xidhan id laa tagayura, isbedel waa inuuna ku dhicin. Hadduu isbedel ku yimaado maraduna aynan liinbixin, hadday maradu liinbaxday oo marada midabkeedii uu bedelay dhib male, laakiin maradu ma bedelin ee iyagu way isbedeleen, Waxa bedelay markaa najaasadii bay noqonaysaa. Marka waa in la isbedelin. Sidoo kale wasankii ay ahaayeenna waa inayna ka zuulin marka laga reebo qadarka maradu ay cabtay. Hadday laakiin ka badatay qadarkii oy ka ziyaado, waxay noqonaysaa markaa inay najaasadu badisay. Wa maau maqsuulin, shayga la maydhay biyihiisa, lahu isaga waxaa u sugnaaday xukmu lmaxalli, maxalkaa xukumkiisa. Lahu waa damiirka biyaha loo celinayaa, xukmulmaxalli meesha la maydhay xukumkeeda. Id laa tagayura markii isbedeluuna ku iman bihi isaga xiina infasala markay soo soocmeen biyahaasi. Waliyucfa ha la cafiyo can nasli damin, dhiigga intiisii yarayd. Waa masalada aynu hormarinay, qaliil iyo kathiir inay dhiigga u kala qaadeena. Wa qayxin, malaxdii oo min bahratin findoobka ka ahaatay, wa dummalin iyo dhullixii, iyo wa qarxin boogtii, oo qofka boogtiisa dheecaanka ay leedahay iyo qofka dhullaxow ku dhacay dheecaanka iyo dhiigga ka imanaya, iyo markaas malaxdaa finka ka imanaysa, iyo finka haddii la buriyo dhiigga ayada ka imanaya, kulli waa cafis weeyo, adiga oo leh ayaa salaadii tukan kartaa. Waliyucfa ha la cafiye can nasli damin, dhiigga intiisa yar, wa qayxi malaxda inteeda yar oo min bahratin findoobkiya, wa dummalin iyo dhullixiya, wa qarxin iyo markaas waxaa weeyaan boogtii. Allahu lmustacaan caleyhi tulaama. Baabulaaniyati, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.